Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, sidee layahay? Akhbaarkeena sheega. Waxay ila tahay saan u nabad qabo, caafimaad qabo, idinkana sidaasoo kalena u caafimaad iyo nabadba qabtaan. Maanta waxaan idin tusayaa wax yaroo fudud, wejiga la mariyo. Qaadadan waa raashinka lagu cuno ama malgacad, qofba siduu u yaqaano. Marka waa sonkorta guduudan, iyadoo waaweyn baan anigu isticmaalaa, way waaweynta. Marka macna ma leh, biyo kulul baad salka u saari kartaa markaad qasayso. Biyo kulul baad salka u saaraysaa, sonkorta dhan way dhaldhalaale. Sonkortii markay dhalaasho, kaale iska arag bay noqonaysa. Sonkorta kaliya maahe, markaad waxoo dhan isku dardartood biyo kulul salka u saari kartaa, xoogaa yar biyo qandacaad u saaraysaa. Waa kafay, waxa weeye mooyo wardi, biyaha ubaxa, caanaheennii caana liidada ahaa. Intaasaad isku qasaysaa. Gacan haddaad mariso iyo wejiga haddaad mariso waa isku mid. Meeshaad marisaba way qurxinaysaa, way nadiifinaysaa. Aada iyo aada waanad ka heli doontaan. Bal idinkana fiiriya oo nala tijaabiya haddii Ilahay qadaro. Sababtu tahay waa lagama maarmaan inaad wejigaaga nadiifiso. Weygii hal mar nadiifi. Haddaad qof shaqaale aad tahay oo shaqeeya oo aan awoodin, weygii baad hal mar nadiifsan kartaa. Haddii, maxaa la yidhaahay, aad tahay qof iska guri jooga ama mar walba fasaxana, weygii laba mar baad marsan kartaa. Laba mar baad weygii nadiifinaysaa. Biyihii kululaa baan hadda salka u dhigay. Biyaha kulul waxay iga caawinayaan in sonkorta iyo kafaygu isdhex galaan, xoog iyo xoog ayay iga caawinayaan. Mar walba waa wax raandhiis leh, waa wax oo dad gamcaa mariso iyo haddaad wejiga mariso iyo haddaad lugaha mariso iyo haddaad korka dhan marsato, isku midkii uun. Meel walba korkeena ka midi dayactir bay u baahanta. Meel walba oo aan wejigo kaliya ahayn. Marka haddaad ka gaadhid meeshaad rabtaba marso korkaaga oo aabad fursad u hesho, waad u helaysaa. Waa korkaagii. Intaad taleefon ku hadlayso, intaad qof islaameed oo kale haddaad rabto xamanayso, intaad waqti gelinayso qofba aan badan kaa lahayn, adiga naftaada waqti geli, wejigaaga geli, korkaaga geli. Ha waqtiga eeyaday waxay tiraa, waqtigu waa seef, intaanu ku jarin jar. Intaadan wax iska khasaaraynin oo aan waqti kaa khasaaroobin, waqti ha ku khasaareen qof kale. Ku khasaaree wejigaaga, ku khasaaree korkaaga, ku khasaaree naftaada, gurigaaga. Hadhowto kama fakari doontid maxaad waqtigaasi kaaga lumay, maxaad halkaa waqtiga ugu lumisay. Kafay intaad fadhidayoo saddex dumar, afar dumar ah ku sheekaysanaysa, halka kale haysaanoo dad islaameed ah hilibkooda cunaysaan. Wejigaaga qurxi, korkaaga qurxi. Yaa berrito kuwii meelihii kafayga fadhfadhiyay marka kaasoo horbaxaan, Allah nahaydha, maxaa maandhay wejigaaga maris, qurux badanaa wejigaaga. Yaa marka bili-aadan intuu meel kale ku fakeeran yahay, adiga wejigaaga ku fakeerow, korkaaga. Yaa intaas waa kaftan. Waxaan ka wadaa uun naftaada waqtiga aad gelisaa khasaare ma leh, abadan abadan.
Wax alle iyo wax khasaaraha u leeyahay male waqtiga aad naftaada gelisay iyo nafsadaada. Laakiin waxa khasaare leh oo dhibaato ah wax kale aad bilaadan kala geliso. Habeenkii goor hore seexo, intaad taleefan iyo heblaayo maxay tiri, halkan yaa maray, halkan yaa sidee, taleefankii maxay loo qaban waayey, dhadhadhadha aad ku jirto. Fiidka cadba sariirtaada gal, isagaaba wejigaaga iska qurxoonaan doona. Yaa wejigaaga isagaaba qurxoonaanaya oo wax kastoo nafaqa lahaad marisay, sooma? Wax kasta oo nafaqa leh maadaabaad marisay, de waa kaasa. Maanta intaa yar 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 baan idinla sheergaraynayay walaalahayga. Waxaan anaa samaysanayay, u faa'iidee walaalahaaga kalena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.